Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad kala socon karto barnaamijyada albaahiyo. Si aad ula socoto barnaamijyada, ka mid noqon channelka saaxiibada ku xiran, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo, barnaamijyadu kuma seegi doonaan. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligana waxaa ka mid ah shacabka, hoggaanka iyo siyaasiyiinta gobolka Hiiraan oo isku raacay in aan laga aqbalin dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya in Hiiraan la keeno ciidan Masar ka socda oo halkaa fariisimo ka dhigta. Go-aanka reer Hiiraan ee ku wajahan diidmada ciidanka Masar ayaan rabaa bulshada Soomaaliyeed inaan faahfaahin ka siiyo, wax badanna ay ka ogaadaan hadduu Alla idmo. Shabeellada Dhexe ama guud ahaanba maamulka Hirshabeelle, siyaasiyiin uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Shariif Sheekh Axmed ayaa wada ka hortag cad oo muuqda oo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya looga hor istaago in ay Hirshabeelle guud ahaanba ay geyso ciidan ka socda dalka Masar. Haddaba go-aanka madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, siyaasiyiinta ay wadaan, ayadana barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa isaguna wuxuu shaaca ka qaaday inuusan aqbali doonin wax fariisimo ah in maamulka Koonfur Galbeed ay ku dhex yeeshaan ciidanka Masar ka imaan doona oo dowladda dhexe ee wado. Waxa uuna Lafta Gareen gaashaanka u daruuray qorshe kasta oo ay dowladdu doonayso in ay ciidankaasi Masar ku geyso gudaha maamulka Koonfur Galbeed. Lafta Gareen wuxuu sheegay ujeedooyinka dowladdu ay ka leedahay ciidankaasi Masar, ayadana barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Haddii la wada diido ciidankii Masar, laga soo wada horjeesto, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkee buu gey doonaa ciidanka Masar? Ma Galmudug oo keliya ayay tegi doonaan, maadaama ilaa iyo hadda aynan jirin reer Galmudug qof u hadlay ama go-aan reer Galmuduga oo looga soo horjeedo ciidankaasi Masar? Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inay wax badan arrintaasi ka ogaadaan intuu barnaamijku socdo. Waqti wacan baan idin rajeynaya daawadayaal, u diyaar garooba barnaamijka oo faahfaahsan. Etoobiya waa cadowga Soomaaliya, shaki kuma jiro. Wax kasta oo dalkeena halis ku ah oo ay Etoobiya wadana in aynu kasoo wada horjeedno, taasi waa biyo kama dhibcaan. Annagoo dhan ayaa diidan cid kasta oo dhibaato ku ah dalkeenna, laakiin su-aasha u baahan jawaabtu waxay tahay: ma waxaynu qaadanaa fakar aan ummadda Soomaaliyeed in loo faahfaahiyo aan la doonayn iyo dagaal webiga Niil u dhexeeya Masar iyo Etoobiya in inta la soo raro dhulka Soomaaliya la keeno? Ma taasaan aqbalnaa? Ma taasaan ogolaanaa? Masar maanta faa'iidada ay Soomaaliya kusoo kordhin karta maxay tahay oo aan ahayn in Etoobiya iyo iyadu ay ku dagaalamaan xuduudaha Soomaaliya? Horta waxaa la diidan yahay waa dagaalkii Niil oo loo soo wareejiyey Soomaaliya, dagaalkii webiga Niil oo Soomaaliya loo soo wareejiyey. Masar faa'iido nooguma jirto. Masar maanta faa'iido nooguma jirto. Dan siyaasi inaanu ku qaadanana wax caqliga gelaya maaha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shaqo kama gelin dhib kastoo ay Soomaali iyo dhulkiisa maanta ay horseedayso haddii Masar la keeno. Maxaa yeele, haddii maanta dalka u naxayo Masar oo Etoobiya dhibaatadaas ay kala dhaxayso, maanta Soomaaliya ma keeni lahayn. Marka horta ogaada, diidmada Masar waa siyaasadda qarsoon ee maanta la diidan yahay in maanta geyiga Soomaaliya fikirka Xasan Sheekh iyo fikirka Mahad Salaad ugu dabaqo. Waxaan ogahay fariisimaha Mahad Salaad waa Masar. Mahad waxa weeye waa sirdoon dowladda Masar kamida waaye. Marka Mahad Salaad oo sirdoon Masar kamida oo weliba aan ogahay qoyskiisa, caruurtiisa inay degan yihiin Masar, sideen ku aqbalnaa marka damaca Xasan Sheekh iyo Mahad Salaad ee ku aadan geyiga Soomaaliya? Ma waxaynu maanta qaadanaa oon maanta ku taageernaa Xasan Sheekh iyo Mahad Salaad? Miyaan ku taageernaa? Jawaabtu waa maya. Marka waxaa muuqda horta waa taas, inay dadku wada fahmaan ayaa horta muhiim noo ah. Kow. Ta labaad, dadka maanta diidan xaq bay u leeyihin, maxaa yeelay waxa weeye khatar kusoo socota dhulkooda iyo deegaankooda oo dad shacab oo iyaga ah ay degan yihiin ayaa waxa weeye ay maanta difaacayaan. Marka horta ogaada, qofka maanta ciidankaasi Masar ka cararaya waxa weeye waa qof khatar ka cararaya. Aan ku bilaabo shacabka Hiiraan, siyaasiyiintoodii, dhaqankoodii waxay hoosta ka xariiqeen inaysan aqbali doonin ciidan Masar ka socda in la keeno gudaha gobolka Hiiraan. Hadalkaas waa cad yahay.
Maxaa yeele, waxay ka baqayaan fariisimaha hadda Feerfeer ay ka samaysteen ciidanka Etoobiya oo diyaaradaha lagu diyaariyey saldhigga military ee hadda laga aas-aasaya Feerfeer. Haddii berrito Hiiraan inta laga soo saaro ciidamada Etoobiya la yidhahdo Masar baa degaysa, yaa diidan in la dagaalamayo? Shaki kuma jiro. Marka shacabka Hiiraan go-aankaasay qaateen. Xildhibaanada golaha shacabka ku matalana waxaa loogu baaqay inay arrintaasi qayb ka noqdaan. Way bilaabatay ka hortagga damaca Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh. Cid dhegaysanayso aqbalaysana ma jirto. Reer Hiiraan waa garab taagan ah. Dhinaca kale, guud ahaan Hirshabeelle waxaa u istaagay siyaasiyiin uu ugu horeeyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Shariif Sheekh Axmed. Waxay siyaasiyiintaasi ka dhiidhinayaan oo ay wadaan olo ole lagu diidan yahay guud ahaanba Hirshabeelle in aan la keenin ciidanka Masar ka socda. Hirshabeelle madaxweynihii hogaaminayey Cali Guudlaawe iyo madaxweyne Shariif oo maalmihii ugu dambeeyey si weyn isugu dhowaa, ayagu hoosta waxay ka wada xariiqeen inaan la aqbali doonin, la aqbali karin haba yaraatee in maanta Hirshabeelle la keeno ciidan ka socda Masar, si guudna loo wada jiido. Waa go-aan wax ku oola. Dhammaanteen Hirshabeelle ayaan garab taagannahay. Waxaa ku soo haray dhulka kale ee la doonayo ciidanka Masar in la geeyo, waxa weeye waa Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Aan ku hormara Koonfur Galbeed. Marka madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa gaashaanka u daruuray, diiday si cad oo aan gabasho lahayn in dhulka Myland ama dhulka Koonfur Galbeed la geeyo ciidan Masar ah. Haddaba Lafta Gareen wuxuu ku tilmaamay tani inay tahay colaad iyo dagaal laga dhex abuurayo gudaha dalka Soomaaliya. Wuxuu yidhi: "Ciidamo kaloo Afrikaana oo aan dhib wadin ayaanba helaynaaye, Masar maxaa horta loo geliyay?" Bal hadalkaa si fiican u dhegeyso. Wadamo waxaa jira maanta haddii Soomaaliya la keeno aanan wax dagaala dadka kale macnaha kala dhexayn oo maanta aan dhib usoo horseedayn dalka Soomaaliya. Laakiin dad ku dagaalamaya webiga Niil haddaan soo rarno oon Koonfur Galbeed keenno oo berrinta dagaal halkaas uu ka dilaaco, awoodaan kaga hortagno Soomaali ahaan ma leenahay? Waa may. Maxaa marka koowaad loo keenaya? Lafta Gareen gaashaanku u daruuray, bannaanka ayuuna iska dhigay. Waxaa soo haray maamulka Galmudug. Ninkii Mahad Salaad ahaa wuxuu leeyahay: "Anaa sanka ka duraya, Galmudug ma diidi karto." Waxaa la rabaa marka in Masar la geeyo dhulka xadka Soomaaliya iyo Etoobiya ee dhulka Galmudug. Waxaa la rabaa dhulkaasi in la dhigo ciidan Masar ah. Waxaa leeyahay shacabka degan xuduudda Soomaaliya iyo Etoobiya, qeybta Galmudug ama Galguduud, waxaan leeyahay diyaargarooba, iska diida arrintan. Khatar bay deegaankiina ku tahay, shacabkiinay khatar ku tahay. Maanta iska diida, waa iga talo. Sida ay Hirshabeelle u diidan tahay, Koonfur Galbeed u diidan tahay, isaga diida. Annagu ciidan nabad ilaalin iyo weliba qaran Soomaaliyeed ilaalinaya ma diidanin, laakiin waxaan diidanahay meesha ay wax u socdaan oo ah in Masar dagaalkii webiga Niil loo soo raro Soomaaliya. Wixii kusoo kordha hadday Galmudug diidana, waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Waxaa muuqata in shirkii golaha wadatashiga qaranka uunan u muuqan mid qabsoomaya. Maamul goboleedyadii iyo dowladdii dhexe waa kala fogaadeen. Madaxweynihii Koonfur Galbeed, kii Jubbaland oo maalmihii ugu dambeeyey la xodxodanayey, waxay gaashaanka u daruurayaan xeerkii doorasho ay golaha wasiiradu meel mariyeen iyo nidaamka ciidanka Masar lagu keenayo dhulka koonfurta Soomaaliya ku yaala. Marka shirkii golaha wadatashiga qaranka gacan laguma hayo. Xeerkii doorashooyinka golaha wasiirada ay meel mariyeenna golaha shacabka lagala baqaya. Marxaladii doorashada dalkana waxay sabaynaysaa meel cidlo ah. Mana muuqato in nidaam doorasho ee dalka Soomaaliya uu maanta beegsanayo. Waxaana meeshaasi ka cad in doorashadii xitaa lagu fashilmay, amnigiiyaa lagu fashilmay, nidaamkii bulshada lagu fashilmay, howlihii ganacsigaa lagu fashilmay, meel kasta fashil baa ka yimid. Ganacsatadiiyaa qayla dhaaminaya, shacabkiibaa qayla dhaaminaya, hooyooyinkiibaa ooyaya, aabbayaashii ayaa gablamay, dadkii oo dhanba dhibaatadu meel kasta saameyn bay ku yeelatay. Wixii kusoo kordhana waxaan kugula wadaagi doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Waa haddii aad ku xiran tahay channelka YouTube-ka Aftahan Production. Intaanu barnaamijkan mid lamid ku kulmi doono, nabadgelyo.